Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum. Raali ahaada, maanta xaalka waa iga kala hadlaysan. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo ah Suuban Mahadirir. Kulaylka jira waana haysaan. Ahna madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo sida xorta iyo xalaasha ay badi shacabka Jubbaland codkoodii soo siiyeen. Iga raali ahaada. Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo. Horta booliska waa tegey oo maanta taliib waxa u tegey dowladda federaalka, ciidankeedii booliska oo magaalada Doolow joogaan u tegey. Waxay caddeeyeen inaysan cid ay iga xirteen iyo cid ay iga kaxaysteen iyo wax ay sameeyeen aysan jirin. Waxa dhan daraamo la aliftay oo gruub kale aliftay, sababihii loo aliftayna weli aanan calashaan la rabo in la iskaga dhaqaaqa la rabo weeye. Balse meeshaan arrinta aan ka dhahayo waxay tahay iyo inaa xaafaddii way igu soo celiyeen, kuwii askartu ila joogay la hadleen, annagaa waxalinaynay dheheen, iska maxaa la dhahaa, iska deg. Laakiin waxaan rabaa inaan saddex wax halkan ka caddeeyo, Soomaali oo dhanna markhaati inay maanta iga noqoto. Horta aniga haddaan waxa aan la joogo oon maanta ugu aalay shacabka Jubbaland aysan rabin, mar walba waa dhaha, waxaa igu filan in la idhaho waxaad noo qaban karta ma jirto, naag baad tahay, iska tag. Raali waana kusoo iri maanta dadkii maanta aan soo wada arkay, qof walba joog, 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 joog wax ma tarayso. Joog waxaa wax taraysa ah in culayska lagaa haysto, in culayska lagaa hayo oo qof walba uu meeshu ka shaqayn karo uu ka shaqeeyo. Ugaaskii oo calashaan waxaad arkaysaa ilaa ani dadka aan haysto maanta waa Mareexaan weeye, cid kaloo maanta ana iga raali ahaata Soomaali, waxa aan haysto waa Mareexaan. Mareexaan hadduu isqaban karo oo dad isqabta oo wax isku sheega oo isqabasho leh oo dee wixii la yaqaanay dhaqan iyo dad lagu yaqaanay leh hadday yihiinna, dee ha sheegtaan. Haddaysan isqaban karin oo aysan isqaban karinna, dee qofkii kii maantayto qabiilkooda la ah ayagii baa dhibaataynaya, kuwii kaloon la qaban karin baa dhibaataynaya oo shilmaan yar yar qaadanaya. Shilmaan yar yar bay waxay ku qaadanayaan masiirka dadka inay ku dhibaateeyaan. Maalmahan oo dhan waxaa u jeedeen Xasan Dheere oo hadalladuu ku hadlayo dee aynaba caadi ahayn. Xasan Dheere hadalladaas uu Xasan Sheekh kula hadlay waa saxsan yihiin, laakiin Axmed Madoobe inuu ku dhahana way tahay. Axmed Madoobaha kursiga soo siiyey mise kursiga uu soo siiyey buu u aamusan yahay. Shalay dastuurkaas Axmed Madoobaa yiri ogolaada inaa la laalo aasaaska dastuurka la burburiyo. Maanta wuxuu leeyahay dastuurkii aan aniga idin dhahay ka soo noqda. Inay hadday xataa ka soo noqonayso inaad dadkii ku dhahdaan maaha waa khaldanay, shalay waan qaldanay, meel qaldan baan raacnay, wax qaldan baan samaynay, hana laga markaasay xalaal wixii noqonaysaa. Axmedow madaxweynihii Jubbaland maaha, waqtigiisii waa dhammaaday. Silaca iyo saxariirta 24-ka saac dadkii markii gumaysiga dadka markay ogolaadaan oo ay laqaan, maxaa imaanaysa? In gumaysigii dadkii laga dhaadhiciyo. Qof walba wuxuu ku leeyahay Axmed meel Madooba meel uu nooga socdo ma leh. Axmed Madoobe magaaladaas Kismaayo xaaraan ku haystaa, shacabkeedu uu ka oohisiinayaa, uu guryihii ka baadayaa, lacag laga qaadayaa, baad laga qaadayaa, dhibaato lagu hayaa iyo Afmadow keliya. Gobolkan Gadana ma maqli jirteen sida shabaabka uu isku qarxiyo intay imaadaan waa joognaa isqaraxaas oo kale waxaa loo soo dhiibaa niman shaksiyaad ah magaaladaas tagoo waa joognaa dhaha. Marka aniga waxaan raba waxay tahay dee haddaanan qof bini aadana inuu iska dhinto waa xaqdarro. Madaxweyne ma tihid, naga tag. Cidaan aniga xoog ku baadaya ma jirto. Waa kaas saasaa u ekaaday dhididka maanta iga da'aya oo saas iiga da'aya. Ilaahay baa maanta waxaan aaday xeradii booliskan maanta u aaday inaan wax soo saxo. Lafayga magaaladaas asagaa gurigaa ikeenaa idin dhahay. Maalinna wuxuu ku leeyahay Axmed Madoobaan la socdaa, maalinna maxaa la dhahaa dowladda Etoobiya. Fiiri dowladnimada iyo sharciga iyo nidaamka marka lagu shaqaa wax la garto. Dowladdan Etoobiya igama soo geli karaan ha iri nimankaa, igama soo geli karaan ha inta laga gaarayo xal laga gaarayo Maxamuud Sayid iyo dadkiisa igama soo geli karaan magaaladan Doolow adiga gacanta ku haystaan. Gobolka Gada intiisii kalena shacabka iska celisay oo anigoo awoodayda iyo joogitaankayga ay isaga celinayaan. Maantadaas aan kula hadlayo Axmed Madoobe maxaa la dhahaa meel ay imaan karaan maamulkiisa iyo shakhsiyaadkiisa ma jirto. Wax.
Intaa u samayn muuqashadii saas ahayd oo aan muuqan lahaa oo in lay muujiyo ahayd, intaa la iga rifaayaa. Warbaahintii baa lacag lagu bixinayaa, waxaa warbaahintii lacag loogu bixinayaa in la muujiyo inaanan, maxaa la dhahaa, iga raali ahaada, waa idinku soo noqonaa, taleefona ii soo dhacaya aan u baahnayo ahaada, 100% iga raali ahaada. Marka meeshaan waxa taalo waxay tahay laba wax. War haddaanan madaxweynihii ahayn oon waxaan u dhimanayo oo nafta iiga dhacaysa in le waa bulshadaane aanan waxba la joogin, dee waa simple in la yidhi waxba lama joogto, iska tag. Inaan rafaado oo anigiina rafaado oon silco naftii iga dhacdo, ragna ay maalin walba burburinayaan, kan ugu hooseeya maalin walba uu burburinayo, wax la qaadan kara maaha. Adduunka waa aragtay, dad baa dhulkoodii iyo waxoodii u dhimanaya si ay sharafkoodii iyo karaamadooda u ilaashadaan. Dadaan deegaankoodii sharafkoodii ilaashanaynin, karaamadoodii ilaashanaynin. Afar qof oo Axmed Madoobe shilimaan inta soo siiya uu inta imaado uu 24-ka saac dadkii been ka dhaadhicinayo, uu leeyahy magaaladii waa xoog ku haysanaa iyo kan baa haysanaa, oo afkaas miidiya intay la soo istaagaan ay la bararaq leeyihiin. Adigii sharciyadda ku joogay oo dowladdii iska dhiciyey oo Axmed Madoobe iska dhiciyey oo maxaa la dhahaa nidaamkii sharciga ku joogayna intaa lagu rifayo, afartaas qof loo soo dirayo, lacagta in lagugu rifo loo soo dirayo. Waa bil Ramadaan, inkastoo runtii maanta aan xoog xoog u daalanahay, wax badan baan ka xishooday. Haa, ma waa ku siinaya, life aan ku jiraayo, ii dulqaado. Marka wax aan ka samri karo iyo wax aan calayshaan dayn karo ma aha. War culays kastoo la isoo saaro intaan u bacbacdhigaan ku samraa, Ilaahay dartii ugu samraa. Un dhahaa suubanay, adaa u bareeray inaad dadkaan u shaqaysee daah. Beenta noloshayda adduunyada intaan joogay gobolkan Gada meel ka been badan adduunyada intaan joogay dadka beenta noloshayda ma arag. Shaqsiyaadka qaarkood beenta iyo waxa ay kuu sheegeen waxay isleedahay xaggee ka imaatay. Hadda saakayta wiilashii booliska aan qabsaday markaan u tagay, wax aan soo xirnay madaxweyne male, cid aan soo xirnay iyo cid aan soo taabanay iyo cid aan wax kusoo samaynay male. Yaa ii alifay qorshahan? Yaa waxaan igu suubiyey? Xaggay iiga imaatay? Maxaa weerarka intaan la eg la iigu soo qaaday? In laga wada dhaqaaqo waxaa la rabaa aan sahal arrintii ku sameeyo. Horta kama dhaqaaqayo, ma yeelayo. Wax walbana waxaan rabaa inay saddexdan maalmood ay meel cad ku samaysmato. Saddexda waxaan raadinayo way caddahay. Saddexdan maalmood baan aniga halkaas aan life soo geli doonaa, iyadoo Ramadaan tahay, aan ummadda Soomaaliyeed ka dalbanaya. Horta number one, ani Gada iskama joogo, dalxiis uma joogo. Naag qoys ay Gada u degan yihiin oo ilmaheedii iyo reerkeedii inta u timaatay la joogtana ma ihi. Ani Gada sacrificeka intaa la eg oo nafta iiga dhacday waxaan u joogaa waxay tahay mas-uuliyad aan ku ilaalinayo ummadda masiirkeedii oo aan u dhintay. Ummaddaas masiir go'aaminteeda ayada ay leedahay oo gacanteeda ay ku haysato, inay gacanteeda ku ilaashato oo aanan meelo kale looga soo arriminin weeye. Aniga waxa saa ii galay oo aan ku dhimanayo oo aan dhulka u joogo. Dadka hadday iga maarmeen oo ay ka maarmeen taana, dadkii shalay i doortay magaaladaas aan joogay shacab baa isugu kay soo baxo igu taageeray. Waa Doolow, Beled Xaawo shacab baa isugu kay soo baxo igu taageeray. Garbahaarey shacab baa isugu kay soo baxo igu taageeray. Meel walba shacab baa isugu kay soo baxay oo igu taageeray. Haddii shacabkii i taageeray ay siday ay ii taageereen ay tahay oo iga warsugayaan inaan aniga u shaqeeyo uga miro dhaliyana, dee waa waxa aan ku samraayo maanta saas dhididka intaa la eg iiga baxayo oo dhib kastoo igu dhaco aan ku samraayo oo xeradii la ogeyd aan u dhex seexday. Anoo noloshayda adduunyadayda intaan joogay aanan jiinga seexan oo bahalla inay iiga soo galgalayaan, xataa masas iisoo gala oo maalin lagu mas baa korkaaga, noloshaydina aanan arag meel mas iyo balaayo ku jirto, aan duur usoo seexday, wax walba usoo sameeyey. Anoo ka hadlayo ka qaylinayo lama arag, anoo ka shalaysan lama arag. Mas-uuliyad baan u istaagay, ummad mas-uuliyaddeed baan u istaagay inaan kasoo baxaan go'aan ku qaatay. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga rabaa haddii uusan dhehaynin Suuban Mahadir madaxweyne ma aha, inuu caddeeyo oo dhow Suuban madaxweyne ma aha. Xasan lagama hayo Suuban madaxweyne ma aha, Axmed Madoobaa madaxweynaha lagama hayo. Siciid Cabdulaahi Deni iyadoo intaa joogto buu wuxuu soo qaatay Axmed Madoobe golihii mustaqbalka kusoo dhex tahriibiyey si uu Axmed Madoobe madaxweyne waayo loo dhaho oo uu ugu qasbo. Saddexda waxaan codsanaya, midna bulshadaan ka codsanaya.
Shacabka waxaan leeyahay, aniga waxa aan u taaganahay waa shacabka rabitaankooda, waa waxa saxda ah oo Xasan beenta idinkaga dhaadhicinayo, oo ah inay bulshada ayada aayaheeda ka tashato, masiir go'aaminteeda ayada ay leedahay, meel kaloo looga soo arrimin kara aysan jirin. Anigana ay ii doorteen, aana u taaganaho u dhimanayo. Waa midda aniga aan u taaganahay. Tan labaad, taasta aan u taaganahay inay shacabka iila istaagaan. Tan labaad oo aan rabo waxaan ka rabaa dowladda federaalka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud dembi baa ku socda hadduusan kala caddaynin oo waxa uu nagu suubiyey oo dhibaatada intaa la eg oo uu nagu suubiyey ay sii socotana, dee asagaa dembi kasbanaya. Tan afraad waa Siciid Cabdulaahi Deni, madasha samata bixinta kuwa la baxay bay dembigaasna saaran tahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa saddexdan maalmood inay ilaa maanta Siciid Cabdulaahi Deni hadduu u qaatay inuu siduu doono u hadli kara, waa ninka inta halkaa habeen shalay idiin soo fadhiistay idinkala hadlaya masiir ummadeed iyo siyaasad ummadeed idinkala hadlaya, silaca iyo saxariirta halkaas aniga aan ku joogana ninka raalliga ka ah oo dhibaatada intaa la egeysan, asagoo cid u dirsatay sharciyadna u haysanin. Waa ayaan darada Soomaaliya taalaa idiin sheega, damaca meesha uu gaaray baan kuu sheegaya. Siciid Cabdulaahi Deni hal wax buu samaysan karaa oo uu xaq u leeyahay, waa inuu Xasan Sheekh Maxamuud la xisaabtamaa. Laakiin inuu Axmed Madoobe dusha soo saarto oo golo uu Axmed Madoobe kula soo midoobo oo inta la qabsado golihii lasoo samaysto la dhaho Xasanaa lagu qasbayaa, oo anigana maalin Ilaahay keeno holac iyo dab iyo naar sidii la ii silcin lahaa, la ii saxariirin lahaa, wax kastoo igu dhacna dhibaato looga samayn lahaa laga shaqeeyo, ma ka yeelayo. Waxa igaarayo Siciid baa igaarsiiyey, waxa igaaraya Sheekh Shariif baa igaarsiiyey, waxa igaaraya Farmaajo igaarsiiyey. Ilaa Farmaajo Axmed Madoobe intuu u tago wuxuu usoo salaamay inuu ha soo salaamo, xataa ani salaantiisa problem uma arko, ha u tago, ha soo salaamo. War caawa Axmed Madoobe haddii lala soo fadhiisto oo la dhaho Axmed Madoobow waa lagula tashanaya, raalli baan ka haystaa, laba degmo xoog nooga haystaa, in lala tashado waa rabaa aniga. Aniga wada tashi waa rabaa oo qof wada tashi diidan ma ihi. Aniga waxa aan diidanahay waxay tahay sharci daro, waxa aan diidanahay waxay tahay dembi, waxa aan diidanahay waxay tahay ila Ilaahay weynaayo waaxidka xaqa iyo baadilka waa la kala yaqaanaa, way caddahaye xaqa iyo baadilka inay caddaato. Aniga ninka maanta inta qabsada awood inta qabsada iiga qaadan kara gobolka Gedo ha soo baxsado, tuuganimadiisa qajaanimada la iska daayo. Hadduu maanta Axmed Madoobe leeyahay awood baan waxaan ku haystaa magaalada Doolow oo Gadaa awood ku haystaa, Axmedow awooddaada itus, anaa ka baxaya Doolowe. Aniga Super Mahadirra baa Doolow ka baxaya. Fiiriya, waxaa la ii saaka maxaa u baxay oo guriga uga baxay marka askarta ii soo noqotay? Maxaa u baxay? Daraamo in la ii alifo, askartiibaa intaa meeshaan ma taqaanid, askartii baa kusoo weerari karta, intaa lagaa soo weerarayaa, hebel baa kusoo cidii i dhahda waa lagu soo weerara, anaa gudaheeda u galay. Booliska markaa u tagay, see ku weerarnaa madaxweyne? See annaga aan kuu dhibaataynaa? Waaba isoo wada raacay, maca taliya baa isoo raacay, see kuu dhibaataynaa? Iga soo xaliya waxaana iraaday. Laakiin inaan hadlo oon caddeeyo halkaa sheegaso waxay tahay hankaa lagaa dilayaa, hankaa la rabaa inta dad laguu soo diro in hanka lagaa dilo. Haddaad dhibanta hay marka dadka hanka kaa dilaya meelaad inta la dhawar maxaa u samayseen arrintan, xaggay ka imaatay? Ila wax waa la dabagalaaye. Yaa xirtay dadka? Yaa kaxaystay? Ila meesha qof shacaba wax iskama xiran karee, qof shacab ah dad iskama xiran karo. Yaa kaxay? Waa been. Yaa kaxaystay? Yaa xirtay? Yaa sameeyey? Yaa yeelay? Siday ku dhacday? Cid isweydiinaysa ma jirto. Waxaa wax laga soo bilaabayaa sheeko kaleta inta la keenaya, sheekadii kale inta markay waxaan waxbaa ka dambeeya. Waxa loo sameeyeyna waa sabab. Sababta loo sameeyeyna waxay tahay haddaad adiga nuglaato in lagu sii burburiyo. Kan i burburinaayo wuxuu ii burburinaayo ma yaqaano. Way dhibay qaarkood, ragga qaarkood inaan joogo oon madaxweynihii ahay way dhibay, way karkarine. Maxay la dhibaysaa? Bikoo tabar ma leh, tabar ma leh, dadnimo ma leh. Waxay dhibaysaa inaan waxaas aan la joogo oo aan maanta intaa yac dhahayay dhibeen. Mareexaanow, gar ma idin gashaa? Dhaqan ma idiin haray? Waaye arag ma idiin haray? Wallaahi dadka qiimaha leh, qof walba oo qiimo leh aduu raalli ahoo ku leeyahay waa cararayaa. Yaa laga cararayaa? Ilaa Shabaab camala Mareexaan dhexdiisii lagula dhex nool yahaye. Dhaqan Shabaab baa Mareexaan ku dhici jiray. Ilaa Shabaab dadka addoon bay ku haystaa, waa la dhibaateeyaa.
Dhaqan calaashaan nooc daranaa dadkii ku dhex jiree. Yaa dhibaatada wada ilaa waagii Farmaajo uu, maxaa la dhahaa, iska kay xiranayo, xabsiga iska kay gashanayo, Fahad Yaasin iska kay xiranayo? Ilaa maanta nimankaan aeroboortka diyaaradaha lagu xirxirtay, Xasan Sheekh Maxamuud baa xirtay. Sababtuu u xirtay waa la sheegay. Aniga sababtuu Fahad ii xirtay ma la sheegay? Sababta Fahad Yaasin ii xirxiranayo oo Farmaajo awooddiisa la iigu xirxiranayo ma la sheegay? Maanta waa la qabsaday, Fahad waa qaacisay, wuxuu samaystay haybad wax la dhaho, group la dhaho. Saacid buu kusoo kaxaysay, saacidkiibuu kaxaystay, wuxuu geliyey, maxaa la dhahaa, golihii mustaqbalkuu geliyey. Anaa la dhibaataynayaa, saasay tahay, waa iska aamusay. Siciid Cabdullaahi Deni baa ka shaqaynaya. Axmed Seed Axmed Madoobe dhabarka u saaranaysaa. Qof dumara oo aad taqaanaan oo aad si fiican u taqaanaan baa dhimanaysa oo dadkeedii dhex joogta oo dhimanayse. Cid tiri Axmed Madoobe waa madaxweyne sharciyadna ma haysto. Cid Axmed Madoobe sharciyad ku tiri waa madaxweyne ma jirtee. Xaqna uma lihid, dastuuri xaq uma lihid inaad dhahdo Axmed Madoobe waa madaxweyne oo adiga ay kaa soo go'do. Siciid Cabdullaahi Deniyow, nolosha sadama bixinta inay idinka soo go'do sharciyad uma haystaan, sababtee u samaysteen? Cid isweydiinaysa male. Waa xadgudub dastuur, waa xadgudub dastuur. Dadkaas ku xadgudbaya dastuurka oo ugu xadgudbaya dad inay soo dirsadaan oo u soo dirsadaan, ha la bajiyo, ha la baabi'iyo, ha la tuso inaysan waxba la joogin. Saa markii askariga aniga ila joogay markuu aniga amar iga qaadanin oo aniga i dhibaateeyo oo rag kale inta soo dhibaateeya dhibaateeya, dee maxaa meesha ii oolaya weeye? Kulli waxaa lagu leeyahay ka aamus hadda, wiilasha askarta waa ka madaxweyne raalli ahow, maana anaga ma samayn, ma samayn doono, ma yeeli doono. Waa beenbeen, waa koraa laga wada daboola. War wax kasta oo dhaca amar haddaa aniga bixin oo dhan, waxaana hala sameeyo, waxaana hala sameeyo, albaabkii guriga iseed iiga wada tagteen oo hal mar anigu gurigii aan joogo inuu empty aan ku joogo iiga dhigteen. Waxa saaka iga qaylisi oo ugu daran maxay tahay? Waxa saaka iga qaylisi waa gurigii oo empty la iiga dhigay, waa iyadoo la yidhi askartii baa ku kaxaysatay, waa anoo korontadii iga go'an tahay oo aniga la iga goostay oo aniga ku aamusay.